Israa'iil ayaa ku dhawaaqday inay sare u qaaday diyaargarowga ay ugu jirto dagaalka ka dhanka ah kooxda Xisbullah, waxayna wacad ku martay inay bixin doonto qiimo sare si ay ugu jawaabto dilkii dhaawaca tobaneeyo qof oo ka dhashay gantaal ku dhacay tuulada Majdal Shamsi oo ka tirsan dhulka la haysto ee Golan Heights ee Suuriya. Wasiirka difaaca Israa'iil oo booqday tuulada Majdal Shamsi ayaa dusha ka saaray kooxda Xisbullah mas-uuliyadda wixii ka dhacay halkaasi. Xisbullah ayaana beenisay mas-uuliyadda weerarkaasi oo sababay dhimashadii ugu badneed tan iyo markii uu bilowday colaadda Gaza 7dii Oktoobar. Xisbullah ayaa war qoraal ay soo saartay ku sheegtay in iska cabinta Islaamiga Lubnaan waxay si cad u beeninaysaa eedaha inay haba yaraatee wax xiriira la leedahay dhacdadaasi, waxayna si cad u beenisay dhammaan eedaha arrintaasi la xiriira. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ugu hanjabay ururka Xisbullah inuu qiimo culus ku bixinayo weerarkii gantaalada ah ay ku qaadeen Majdalu Shamsi. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in Tahraan ay ka digayso cawaaqibta lama filaanka ee ka dhalan karta weerar kasta oo cusub oo ku wajahan Lubnaan, iyadoo marmarsiyo looga dhiganayo dhacdada Majdalu Shamsi. Dhanka kale, Imaaraadka Carabta ayaa beenisay wararka sheegaya sawirada baasaboorada Imaaraadka ee laga helay burburka gaari ciidan ay leeyihiin ciidamada taageerada degdega ee Suudaan. War qoraal uu soo saaray wakiilka Imaaraadka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in shan ka mid a lixda baasaboor ee la helay ay lahaayeen wafdi ka socday hay-ad samafal caalami ah oo fadhigeedu yahay Imaaraadka, kuwaasoo tagay Suudaan bishii May 2022dii. Warku wuxuu intaasi ku darayaa inaan wax sawira laga helin qeybaha kale ee lixda baasaboor si loo caddeeyo eedaha loo haysto Imaaraadka. Wargeyska The Guardian ee kasoo baxa dalka Britain ayaana sheegay in baasaboorada laga helay goobaha dagaalka ee dalka Suudaan ay muujinayso in Imaaraadka si qarsoodi ciidamadooda ugu daadgureeyo dagaalada ka socda dalka Suudaan. Ugu dambeyntii, wasaaradda caafimaadka ee Suudaan ayaa ku dhawaaqday in 12 qof ay ku dhinteen gobolka Kasala kadib roob mahiigaan oo ka da-ay gobolada bariga ee dalka Suudaan. Wakaalada wararka ayaana kasoo warisay warbaahinta Suudaan iyo Jimcihii roobabka mahiigaanka ay daadad ku dhufteen tuundhooyin ay ku noolaayeen dad barakacyaal oo ku yaala magaalada Kasala, halkaasi oo ku nool yihiin tobanaan qof oo ku barakacay dagaalka. Xarunta howlaha degdega ee caafimaadka ayaana qabatay kulan degdega oo looga hadlayo musiibada roobabka ee ka dhacday gobolka Kasala iyo Khadaarif, waxaana madax u ahaa kulankaasi wasiirka caafimaadka Haytham Moxamed Ibraahim, isagoo xaqiijiyey kulanka kadib in 12 dhimasho la diiwaan geliyey. Wasiirka waxa uu tilmaamay in kulanka uu dib u eegis ku sameeyey xaaladda caafimaad ee ka jirta gobolada ay saameysay fatahaadaha iyo roobabka ee Kasala iyo Khadaarif, waxaana diiradda lagu saaray u diyaargarowga ka hortagga cudurrada faafa iyo sidii loo heli lahaa gargaar la xiriira howlaha badbaadada si loo xakameeyo xaaladda.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.